Saxafiyiinta ka howlgala daafaha gobolada dalka Somaliland oo dhowaan loo diri doono tababaro ka baxsan dalka, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee waddankani dariska ee Etoobiya, taasi oo aanay saxafiyiintu inta badan aysan ka warqabin oo ay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, qurunsanaysay, balse soo ifbaxday kadib markii laysku fara saaray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafintu. Saddexdaa arrimood oo kale ah: cadaaladda. Cadaaladdu waa shayga keliya ee bulshaweynta iyo dadka oo dhan deeqa. Kama maqnaan karaan warbaahintu marka la yidhaahdo cadaalad iyo garsoor. Lixda saxafi waa la ogsoon yahay dalku inuu marxalad xal ah iyo iminkana kusii socdo in maxay ahayde lagu sii durko dhinacii xulka. Sidaa aawadeed saxafiyiintu waxay u siman yihiin xukuumad walba iyo gobollo walba. Mar haddii la leeyahay saxafiyiinta Somaliland, iminkoo keliya ma aha, marka la leeyahay saxafiyiinta Somaliland mar walba iyo meel walba waa ay ka reebaan oo waa ay ka maqan yihiin goboladu, ama way yar yihiin goboladu meel ay ku dhamaystiran yihiin oo inta la isugu yimiday la yidhaahdo waa goboladii saxafiyiintii gobolada ka socotay oo dhan. Saxaafaddu marka hore waxay ahayd qaran, laakiin iminka waxay noqotay mid xaafad ah oo ku kooban magaalada Hargeysa oo keliya. Haddii aan usoo dhaadhaco dhanka wasaaradda warfaafinta, haddii ay noqon lahayd isudooyaasha gobolka iyo haddii ay noqon lahayd cid walba oo ay khuseyso, waanu wargelinay inay jirto arrimo maxay ahayde noocaasi ah oo dhowaan loogu bixi doono saxafiyiinta tababaro ku saabsan maxay ahayday warbaahinta oo loo xuli doono gobolada dalka oo dhan. Waa sida ay mataqaanaa mar walba magacaasi ugu dhigaani, balse waa ay ka durugsan taho xaqiiqadu marnaba isma indhasaabayso. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, Professor Ismaaciil Muumin Aare, iyo cid walba oo ay khuseyso oo isagoo doorka uu ka galayo ay tahay cadaaladii iyo garsoorkii, waxaanu leenahay cadaaladii iyo garsoorkii manu aragnay, Ismaaciil kumeh. Dhinaca warfaafinta haddii aan usoo noqdo, mar walba iyo goob walba waa ay ka maqan tahay in mar walba gobolada saxafiyiinta gobolada dalka oo dhan la isugu yeedho. Dhowaan waxaa dhacday wasiirka wasaaradda warfaafintu inuu soo afjaray tababaro ay ugu magac dareen inuu saxafiyiinta gobolada dalka oo dhani ay ka howlgaleen. Aniga oo ka mid a saxafiyiinta da-da yar mataqaanayey ee ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan shabakadaha warbaahinta ee madaxa bannaan, waxaan leenahay war dalku ma aha magaalada Hargeysa oo keliya, ma aha gobollo gaar ah, ma aha saxafiyiintu dad si gaara loo xulo. Waa magaca warbaahinta iyo qarankuna waa kala duwan yihiin. Qaran marka la leeyahay, dee qaran min maxay Looyacado ilaa bariga oo Laascaanood ilaa halka furinta hore ah, dee magaca Somaliland qaranka waa la wada siman yahay. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Salal mar walba saxafiyiintooda waa ka daahaan. Waxaanu leenahay wasiirku warfaafintu ha ka foojignaado arrinkaas, hana maxayde u dhuun daloolo sidii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid a suxufiyiinta gobolka Awdal ka howlgala, waxaan maanta halkan isugu nimidnay arrin maalin dhaweydna soo shaac baxday, taasi oo ku saabsanayd wasaaradda warfaafinta, ahna in suxufiyiin ka mid a ama kuwa dowladda u shaqeeya ama se kuwa madaxa bannaan tababar ay u bixi doonaan waddanka jaarka nahay, waddanka jaarkan tiradoodu dhan tahay lix suxufi. Markaas haddii aan ka hadlo maanta, de waxaan halkan isugu nimiday waxa weeye, marka gobolka Awdal loo eego, suxufiyiinta ka howlgashaay mar walba horta way ka reeban yihiin suxufiyiinta kale, hadday noqoto seminaar, hadday noqoto mid loo aqoon kororsiyo, hadday noqoto mid dibadda loogu baxayo. Maalintii dhaweyd ee waddankan Suudaan Etoobiya jaarka yihiin ee waddanka uu ka go-ayo, gobolka kale ka go-ayay, waxaa tegay 20 suxufi oo Somaliland ka socday. Markaasaan filaya dee suxufiyiinta gobolka Awdalka howlgalaana waxay la mid yihiin suxufiyiinta kalena bay la xaq yihiin in mar walba dee wixii soo dhaca, ama tababar ha noqoto ama seminaar ha noqoto, In mar walba lagu koobo un Hargeysa oo suxufiyiintii kale waxba laga gaadhsiin waayo, hadda midaasina waa mid ay arrinkaa iska leedahay wasaaradda warfaafinta. Waxaana leeyahay wasaaradda warfaafintu mar walba ha ka shaqayso cadaaladda. Waxaan u soo jeedinayaa ururada suxufiyiinta ee dee ururkan sida Sooljo oo kale ina dee iyaguna u sinaadeen suxufiyiinta oo dhan ee markaa soo xula la yidhaahdo, waa inay kusoo daraan dee gobolladoo dhan ay kusoo daraan suxufiyiinta ka howlgala, ha aado mid dowladda u shaqeey iyo mid warbaahinta madaxa bannaanba u shaqeey. Waayo dee dowladdan maanta jirta iyadaa u wadaa dowlad, wayna u siman yihiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka tirsan saxaafadda gobolka Awdal ee madaxa bannaan, magacaygu yahay Cabdirashiid Maxamed Daahir Cabdirashiid Daacad. Waxaan ka hadli doonaa arrintan soo kordhay baryahan, oon ahayn arrin marka horeba iyadu iska jirtay ahayd, laakiin laba qodob baan odhan lahaano. Waxaana yahay qodobka koowaad, horta kow, in la iska daayo marka laga hadlay saxaafadda Somaliland in la caadaysto been, taasoo ay ka mid tahay in la sheego gobollada in loo dhan yahay wixii la qabanayo Hargeysa hadday tahay. Waxaan odhan lahaanu, annagoo halkan ku dhan saxafiyiinta madaxa bannaanaa iyo kuwii qaranka u shaqaynayay ayaa Hargeysa shir lagu qabanaya ama seminaar lagu qabanaya. Soo xidhitaanka shirkaasi waxaa lagaga hadlayaa in ay ku dhannaayeen lixdii gobol. Taasi annagu waxaan u aragnaa markaa in ay tahay mid magac loogu sheegay adduunyada ama hay'adihii wax soo qabtay oo loogu magacaabayo inay tahay Somaliland inay ku dhan yihiin saxafiyiinteeda halkaas. Tababarka la siinaya kuwa Hargeysa ama kuwa Burco ama kuwa Berbera, reer Hargeysa ama reer Ceerigaabo, Awdal kagama dumo waxba, laakiin annagu waxaan u aragnaa in Awdal dhinac la isaga riixayo marka laga hadlayo had iyo jeer. Taasina in la iska daayo ayaan anagu tala ahaan usoo jeedinaya wasaaradda warfaafinta iyo ururada saxaafadda ee Hargeysa ka jira. Midda kale, waxaan anugu sheegi lahaa in aan xaq u leenahay waxay u leeyihiin saxafiyiinta Hargeysa jooga ama Burco ama Berbera, annaguna waa taan u baahannahay. Waxaan ka hadlaynaana waa ujeedadaydu waxay tahay in aan wixii aan xaq u leenahay inaanu sidiisa ku helno oo aan uga baahannahay wasaaradda hadday tahay iyo ururada saxaafadda ee madaxa bannaan hadday tahay. Taasaanan u soconnaa maanta inaanu ka hadalno oo cid aanu dhaleecanayna laakiin ma jirto, cid aan aflagaadinayna ma jirto, laakiin waxaa diidanay saxaafadda lagu soo bandhigayo waxyaabo annagii oo ka maqan meesha in la tilmaamo haddana. Taasna waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wasiirka welibana warfaafinta information in uu arrintaasi ka hadlo oo dhexdhexaadiyo wixii cadaaladda ku siman in annaguna aan xaq.